Hadda xaaladiisu waa caadi, inkastoo dadku aad baa la iskugu soo guuray oo gobolka Togdheer baa aad looga soo guuray oo roobabku ku yaraayeen. Marka dad aad u fara badan oo soo guurta abaa jooga, dadkaas oo aanu ku dhex jirnay uun nabadgelyadiisa iyo magaranaysa inaan dee wax dhibaatooyina ka dhex dhicin. Marka muddo hadda bil dhow dhow laga joogaba waxaa ka dhacay dilal laba nin ku dhimatay, kuwaasoo la xidhiiday aanooyin qabiil iyo salka ku hayay. Annaguna aanu ku howlanayn oo aad iyo aad iskugu taxallujinay si aan dee wax dambe hawsha uga daba tegin. Alxamdulilah, maanta hawshaa lasoo gebagabeeyey, Ilaahayna waa nala qabtay. Annaguna waxaanu ka geysanay haddaanu nahay booliska gobolka Cayn, aad iyo aad baanu gacan uga geysanay, iyadoo labadaa beelood ku guuleynay inaanu isku keenno. Hawshoodiina maanta lasoo gebagabeeyey, taasoo lagu soo gebagabeeyey in ay la kala qaato mag, wixii horena aan waxba ka daba tegin, si buuxdana nabadgelyo gacanta la iskugu saaray. Alxamdulilah, hawsha aad iyo aad iyo aad bay culays noogu haysay. Wixii kale ee haatan waxa weeyaan kalena iyadana diyaar baanu nahay gobolka magaranaysa amnigiisa inaanu sugno, Ilaahayna nala qabto. Halkan adigu 3 casho ka horna waxaa halkan noogu yimi madaxweynihii dowlad deegaanka Itoobiya oo gobolkan dee soo gaadhay iyo marayay deegaamadan ee kilinka shanaad. Marka halkan uu yimi, isagana waxaanu ka wada hadalnay iyo dowlad deegaanka Itoobiya halka kan in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida gobolka iyo dhammaan xuduudahana la sugo. Saad u ogtahayba, Itoobiya de hadda waata dagaalo iyo howlo ka jiraan oo ka socdaan. Marka inayan saamayn nagu yeelan oo howlahaasi ayan saamayn colaadaasi saamayn nagu yeelan baanu iyagana ka wada hadalnay, annana aanu ka taxadiraynaa. Gobolka guud ahaan sidiisa kale waa wax dhibaatay kama jiraan. Roobabkii hadda dayrtu aad bay u heleen, way fiican tahay, inkastoo meelayow abaarihii ay jiraan. Sidaa weeye, Cabdixakiim, sidaa weeye.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.